Bilow Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sida joogtada ugu xiran, waxaan rajeyna adigu caafimaad qabo, muuqaalkan nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 300,000 saa u gaarno oo adigna nala socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay, qaybta commentigana bal dhacdadan la yaab kale aan soo gudbi doono gabadhan Soomaalida fadin u reeb. Okay, intaa muuqaalkii bilaaban ka hor, si codsi ah janaalka aan soo dhigi doono qaybta commentiga, please subscribe u saar. Waxaa iskale wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraha YouTube-ka hami kale, isla maantaba kumanaan aa gaarsiino, usoo qor from Saki. Sidaad muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi oo diinta Islaamka ka baxday, taasi oo baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay ayaa fiiri doonaa. Gabadhana waa la tali doonaa haddii taladeena maqlayso. Qodobka dambena waa ninkan odaga ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ee mataqaana aad u hadal hayaan. Haddaba ninkan odaga ah muxuu sameeyey? Isaga qodobkiisa dib aan marsanayna. Waxay la daawatay marka hore bal sheekadan. Ma aaminaysaa gabar Soomaaliyeed oo Nairobi joogto ayaa diinta ka baxayso? Weliba si toos ay u cadeysay, inta mobilkeeda soo qaadatay, waa reer Snap, Snapkii caan ka taa, ayay waxay ku dhawaaqday in mataqaanaa diinta Islaamka totally-ba inay ka baxday. Gabadhii Nairobi joogtaa markay ka baxday diinta Islaamka, reer Nairobi maxay kala kulantay? Kahor intaa daawan ka hor, reer Nairobi waxay kala kulantay horta cadeynta saa idiin tuso. Dee qofka muslimka hadduu dhow waan gaaloobay, wuu gaaloobay, ayadoo afkeeda kale waan gaaloobay. Ila daawada bal.
Bilow Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha markeeda Yurub ma joogto, Amerikana ma joogto, waxay joogtaa Nairobi. Gabadha sheekooyin badanaa laga qora marka, yacni sheeko aan aaminaa waaye. Horta gaalnimada waa waxay gaalowday, laakiin sababay u gaalowda marka afar qodobaa laga qoray, laakiin waxaa u xoogan sababtay u gaalowday inay tahay stress family ayaa laleeyahay, familkeeda ku xumeynaysa. Yacni dadka qaar diinta ku yar, markay familkooda isdagaalaan waxay isleeyihiin familkaaga ku xumay, markaasay gaaloobayaan. Gabadha marka arrimo famil problem family maalmaha dhan ku furnaa, kadib bay waxay dhahday familkayga diinta uga baxayba. Gabadhan markada Nairobi Islii ayay waxay ku leedahay ganacsi. Markay gaalowday, Soomaalida Nairobi weerar ay ku qaadeen, waxay dhaheen wax dambe aan ka iibsanayno ma jirto. Meeshay ku arkaanne waxay ugu wacaayeen Maryangaal ay ugu wacaayeen, marna lagu magacaaba micnaha Maryangaal, Maryangaal. Gabadhii heer waxay gaartay ee waalataba TikTok soo gashay, waxay dhahday anima gaaloobin, waa ka laabtay. Markay aragtay in ganacsigana laga iibsanayn, in dadkii meesha ku arkaan ay cunsuriyeynayaan, in dadkii ay iska sii fogeynayaan, markay aragtay waxay dhahday anigu ma gaaloobin. Laakiin ereyadan ay ku hadlayso marka culummada loo bandhigo way gaalowday.
Bilow Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan
Yacni ereyga waan gaaloobay dadka qaar waxay u fahmaan in uu kaftan yahay, laakiin qofka asoo caafimaad qabo oo mataqaanaa cidna aysan qasbayn hadduu dhaho waan gaaloobay, diinta waa ka baxay, qofkaas waa gaaloobay. Oo weliba culimmadii dhanac caddaysay gabadhan habdhaqankeeda markay arkeen qaabka u hadlayso, dhammaantood culimmadu waxay qireen inay gabadhan ay gaaltaa. Gabadhii marka haatan xaaladda ku xun oo ganacsiga ay ku lahayd Nairobina ma gadmaayo, magaaladii nabad ku mari karto. Xitaa waxaa leeyahay dabaqii ee degneed nin Soomaaliya iska lahaa wuu ka saaray. Yacni Nairobi Yurub ma aha, Amerikana ma aha, dad Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku adagaa joogo. Imise madrasaa Nairobi ku taalo, imise mataqaana wadaado oo caana, culimmada keliya fiir Nairobi joogto. Sheekh Omar joogo, Sheekh Shibiliyaa joogo, Sheekh Kenyaabaa joogo, iyo kuwo kale aan garanayn ayaa joogaan magaaladaas. Marka gabadhan yani cid ka ogolaanaysa male gaalnimadaas, cid ku taageeraysana malaan. Laakiin anu waxaa u baqayaa mustaqbalka reer Isli, reer Nairobi, oo tan haddiiba ay gaalowday ee gaalnimada bilowday, waxaa is leeyahay Nairobi kuwo kalaa kasoo bixi doona. Ilaahay ka qabtay, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Warar kalaa soo baxaya marka, maadaama hadda idin sheegay in sababaha ay u gaalowday ee tahay arrimo famil, warkaas war beeninaa jira. Marka waxaa leeyahay gabadhan kiniisad oo ku taala Nairobi ayay maalmaha dhan ku xirnayd. Kiniisadaasi dad Soomaaliya ka shaqeeyaan iyo dad oo Afrikaantan kale ah. Kiniisadaasi waxay faafisaa diinta Masiixiyadda, weliba Masiixiyadda kale ah, kuwa la dhaho Katoliga oo kuwa ugu halista badan ayaa rumeynaysaa. Markaas waxay ku siinayaan lacagta doonto, Yurub ay ugu geenayaan.
Iyo wadamadaas adoo wadankaa rabtay ku geynayaan. Marka taasna waa jirtaa, warkaas wuu jiraa. Maxaa yeelay gabadhii ganacsigeeda way xirtaa alle. Markii laba mar wax laga gadan waaye way xirtay. Maxay isku maareysaa marka haddii mataqaana ganacsigii ay ka shaqaysanaysana laga xiray? Gabadhina waa gabar reer Nairobi ah oo waxaa leeyahay dibad looma jiro. Marka warkaas inuu xoogaya laga yaabaa oo mar dhow hadday baxdo ee dhoofto kiniisadaasaa qaaday. Anyway, ama kiniisad ha ku qaado ama malaayiin doolar ha lagu siiyo, wax kaaga fiican diintaada islaamka ma laha. Adduunka diimaha ka jiro, diinta keliya xaqa ah, diinta keliya musuqa iyo balaayada ee ka fog waa diinta islaamka. Masiixiyadda inay qaldan tahay agaxta ogyihiin oo markaa gaal la doodid oo dooda oo ee badnaato adaa ka guuleysanayo. Wallahi sida saxda gaalada dood ma ogola. Mar gabadhan Soomaaliya Ilaahay soo hanuuniyo, gabadhan la waan gaaloobi oo weliba anaga noo cadaynaysaba.
Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu nahayna ma jirto. Waxaan
Subxaan Allah, qofka haddii iimaanka uu ku yaraado oo mataqaana halkaas uu beelo, waxaa waay wax buu sameynaya, diintiisoo gadanayaa, sharaftiisoo gadanayaa, magaciisoo gadanayaa, cisigiisoo gadanayaa, wax walbuu gadanaya. Marka gabadhan waxaa dhihi karaa ani yaa loo qabani, Ilaahay soo hanuun. Soomaalida Islii gabadhan weerar kuwad waxaa dhihi lahaa ha ka quusanina gabadhan, yacni inay toobad keenta ani aahuwa way toobad keeni kartaa. Hadda xataa qoraalada ay soo dhigaysa Snapka iyo TikToka lama wanaagsan iyada qof soo hanuun rabo. Marka ka daaya aflagaadada, u dejiya, hooygeeda ku booqda, u nasteexeeya. Oo qofka hadduu gaaloobo wuu soo islaami karaa, qofka hadduu mar diinta ka baxo mar kale wuu soo laaban karaa. Marka Ilaahay raxmadiisa yaa laga quusan, Ilaahay wuu ku cafinaya haddii aad toobad keento, toobad sax la yimaado oo wixii aad ku jirta aad cadaysid. Marka Ilaahay u gargaar gabadhaas, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Soomaalida Nairobina ganacsigeeda gabadhii waa xireen, waxba kama gataan, dabaqii ee deganida nin Soomaali oo lahan uu ka bursaday. Awguda galna qodobka labaad.
Qorraxdaan miisaama, qorraxda aan miisaankeedii aan soo saaray.
Ninkan odaga ayaa haysto baraha bulshada kadib markii uu dhahay qoraxda soo miisaami, dadkii dhan waa yaabeen. Waxaa la adig kaale qoraxdaas inta tagtay ma micnaha miisaan soo saartaa le ma soo miisaanta? Ninkan hadallada si kale miyuu ka wadaa ma aqaan. Ninkii wuxuu mataqaanaa sababay in baraha bulshada dhan isaga lagu hadlaayo. Bal ninkan muuqaalkiisa 5 minutes la daawadaas, qaabka oo qoraxda u miisaamay, cilmiga uu wato nuuca ay tahay, ma cilmi saxba mase anaguna waa layaa. Ila daawada muuqaal marka dhamaystiin labada qodob wax kale leed ka watay.
Qorraxdaan miisaama, qorraxda aan miisaankeedii aan soo saaray. Two labo lagu dhuftay 10 la dul saaray 30 kilogram waay. Waa haya hadda waa farashkaan ku wadaa, wallahi inaan bejin. Dhammaan waxaan soo saara marka meerayaasha intay noo jiraan, bisha intay noo jirto, miisaankeeda, culeyska bisha intay noo jirto. Waa soo maaha? 2000 ama sanadkii 2000 bishii Oktoobar 10-keedii ayaan waxaan soo saaray masaafada ay noo jirto qorraxda. Buugaan inta ka fiiriyey, xataa decimal isma dheera, decimal isma dheera, 1,049,786,000 oo kilomitir ay noqotay. Buuggani siduu qoraa, anna sidaan soo saaray, waxaana adeegsaday Soomaali. Meel ma aado, saaxiib ma lihi, waa fahamtaa malaynayaa. Guriga kama baxo, ilmahaan wax u dhigaa, miiskaan fadhiisanaa, sariirtaan tegaa, xisadaan soo aadaa. Adduunka meel u socda ma aqaan aniga hadda. Cabdullaahi lama socdo, xaal meeshoo mara, social media iyo jin waxba kalama socdo aniga. Anoo Jigjiga joogaan 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Magaalada Jigjiga waa maqasheen maahano? 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Maxaa samaysahaan ire? Xisaabiyaan iray qorraxda iyo dhulka masaafada u dhaxayso. Ifahmiya maxaa iray? Masaafada u dhaxayso qorraxda iyo dhulka imise isu jiraan? Anigoo terminology af Soomaali cuskanaysaa, waxaan haystay buugaagtii ay samaysay wasaaradda waxbarashada, xafiiska manaahijta, kutub ou qoray oo waxaa jireen translated ahay oo afka Soomaaliga loo bedelay kelmadihii. Buuggaasaan haystay 9-kii maalmood, wallahi inaan been ka sheegayn, 2000 ama sanadkii 2000 bishii Oktoobar 10-keedii ayaan waxaan soo saaray masaafada ay noo jirto qorraxda. Buugaan inta ka fiiriyey, Xataa decimal isma dheera, decimal isma dheera. 1,049,786,000 oo kilomitir ay noqotay. Buuggani siduu qoraa, anna sidaan soo saaray, waxaana adeegsaday Soomaali. Markaasaan markaan Xamarku soo noqdaan waxaa idhi bal sii wad. Markaasaa inta sii waday aan waxa qoraxdaan miisaamay. Hadda warka maqlayaa Ilaahay rasuulka, wallahi yaa miisaamay qoraxdaan miisaame, qoraxda aan miisaankeediiaan soo saaray. Two labo lagu dhuftay 10 la dul saaray 30 kilogram waay. Waa haya hadda, waa farashkaan ku wadaa, wallahi inaan bejin. Dhammaan waxaan soo saara marka meerayaasha intay noo jiraan, bisha intay noo jirto, miisaankeeda, culeyska bisha intay noo jirto. Waa soo maaha? Waxaan soo saaray bisha intay ku dhammaatay, bisha intay ku dhammaataan soo saar. Annaga waxaan moodnaa bisha 29 iyo 30 aan dhahnaa, waa fake, waxba kama jiraan. Bisha revolutionkeeda waa 27 maalmood dhibic 3 waaye. Haddaan rabto anaa calculation kugu samaynaayo. Suga marka, waa soo gabagabaynaa, waa soo gabagabaynaa. Maya, maya, war waxaan ku idhi waa wadaan ku idhi qorax madoobaadaan la galay iyo bilmadoobaadaan la tegey. Waxaan kuu sheegi karaa sanadka soo socda bisha laba jeer ay madoobaataa sanadkii. Waxaan kuu sheegi karaa bisha waqtiga mid anaa kuu sheegi kara, waa kuu kalkolada maa dhig. Marka ani markii aan dhammeeyey cilmi falaga, marka aan dhammeeyey oo qorax madoobaad iyo bilmadoobaad xataa calculationkooda aan soo tumay, yaa waxaan is bal marka intaa aadaa. Markaasaan waxaa imiday maaddadan oo muhiimka ah oo reinforced concrete ama maadooyinka engineeringka waxa laga dhigay, maadaama takhasuskayga ay tahay ayaan soo galay. Marka waxaan ogaaday anoo af Soomaaliya wax ku qoraayo ayaa haddana very complicate wax ah ayaa haddana sidoodii ku keenaa Soomaaliyaan ku qoraayo. Kelmadaha Soomaali ahayd, eribixin Soomaali, waxaan cuskanay Soomaali ahayd. Markaan ku keenay waxaan idhi bal marka la aad, la aad. Marka waxaa isir waxaa la aadaa professionkaadii. Markaasaan waxaa la soo aaday inaan wax ka qoro tecnico della costruzione ama construction reinforced concrete construction techniques. Buuggaana ugu horreeyey. Buug labaadaa hadda socda oo 191 page joogo, haddau joogaa. Meel ma aado, saaxiib ma lihi. Waa fahamtaa malaynayaa. Guriga kama baxo, ilmahaan wax u dhigaa, miiskaan fadhiisanaa, sariirtaan tegaa, xisadaan soo aadaa. Adduunka meel u socda ma aqaan aniga hadda. Cabdullaahi lama socdo xaal meeshoo mara social media iyo jinni waxba kalama socdo aniga.